Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa mar kale dil toogashaa ku xukuntay ninkii lagu eedeeyay inuu dilay wasiirkii howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sida warkan inoogu ambaqaaday waryaheena Cabdiraxmaan Waaberi.
Xukunkani dilka ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay ku riday Axmed Cabdulaahi Ceydiid oo horey lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey dilka Allah u naxariistee wasiirkii howlaha guud ee dowladda Soomaaliya marxuum Cabaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji ayaa ka dambeeyey sida la sheegay markii uu racfaan ka qaatay xukunka dilka ah oo horey u riday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya sareeye guuto Liibaan Cali Yarow ayaa ku dhawaaqay xukunkaasi dilka ee lagu riday Axmed Cabdulaahi Ceydiid oo lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey dilka wasiirkii howlaha guud ee guryeenta ee xukuumadda Soomaaliya.
Ujeedo xukun maxkamadeed. Maxkamad sare ciidamada qalabka sida markay aragtay rafcaanka dable xoogga Axmed Cabdilaahi Cabdi Caydiid, 29 jir ah, ina Nadiifo Faarax Cabdi, ku dhashay Galgaduud. Markay aragtay aayadda 178aad Suurat Albaqara iyo qodobka 434aad lala aqriyo qodobka 19aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida oo lid ku ah dable xoogga Axmed Cabdilaahi Cabdi Caydiid. Markay aragtay xukunka maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay rafcaanlaha oo ah dil toogasho ah. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka rafacaanlaha uu garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida ka hor bixiyey oo ahaa in uu laba xabad oo AK-47 ah ku riday gaari yar oo daba socday gaari qooqan ah uu saarnaa asaga, uuna arkayay gaarigii yaraa oo ka baxay waddada kuna dhacay derbiga, kadibna ay soo xireen ciidanka ilaalada madaxtooyada. Markay dhegaysatay markhaatiyaashii la horkeenay maxkamadda marag furkii ay bixiyeen oo ahaa in ay arkayeen rafcaanlaha oo rasaas ka dul ridaya gaari qooqan ah oo uu dul saarnaa kuna ridayay gaari yar oo nalka gudaha u shidhnaa oo uu watay marxuum Cabbaas Cabdullaahi Sheekh Siraaji. Markii ay joojiyeen uu isku dayey in uu baxsado, kadibna ay qabteen. Maxkamadda markay dhegaysatay doodii u dhaxaysay dhinacyada xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaaciyey rafcaanlaha, maxkamaddu waxaa u caddaatay rafcaanle dable xoogga Axmed Cabdilaahi Cabdi Caydiid inuu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo oogay. Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida waxay ku raacday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida horay ugu xukuntay gacanku dhiigle dembiile gacanku dhiigle dable xoogga Axmed Cabdilaahi Cabdi Caydiid oo ahaa dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuum Cabbaas Cabdilaahi Sheekh Siraaji, akis wasiirkii howlaha guud iyo dib u dhiska dowladda federaalka Soomaaliya.